Dibadda ayuu xooga saaray culayska 8-daa bilood uu joogay. Arrimaha Berbera, waa kan airportkii Berbera ballaadhinaya, waa kan magaranaysaa u diyaarinaya inay saldhigga maxay military Maraykanku meesha ay keensadaan, maxay yidhi, si inagana aqoonsiga Maraykanku inoogu dhameeyaan, waxbaa la isweydaarsanaya. Marka aad buu ugu ammaanayay madaxweynuhu hawsha uu qabtay. Locally haddaan usoo noqdo, marka wax waxqabad weyni locally ma jiro oo dee maxay yidhi baddaa, I mean, maxay yidhi wadadaas Balligubadle iyo leyrhkaa Berbere ee maanta dee ay islaamihii wada ducaynayaane uu ka jabiyey ummadda iyo ma garanaysaa wax kastoo.
Iyo qaramayntii ciidamada ha.
Haa, iyo qaramayntii ciidamada dee iyo de nabadgelyadaasay ku jirtaa inaadeer, nabadgelyada bariga ka dhacday bay ku jirtaaba qaramaynta, ma garanaysaa, ballaadhan ee ka dhacday ummaddu, ummaddii Somaliland ay maanta nabad ku wada nool yihiin dhinac walba. Ayaa maxay yidhi Muuse Biixi intaa dee colaadu dalka kaga tegay iyo colaadu geliye mooyaane nabadgelyo dalka kumuu soo dabaalin, oo anigu ma odhan karo waan simi karaayo. Dee nabad waa the day and night, nabad iyo colaade day and night bay kala yihiin. Maalinta Muuse ka tegay Somaliland colaad bay ku jirta, waa la isqalanayey, waa la isleynayey Somaliland gudaheeda. Isaguna dalka muu kala jarin. Dee dagaaladii markaa dhacay baa keenay ina magaranaysa qoladaasi ay dowlad sheegato keenay. Waanay ka horreysay arrinkani. Cabdiraxmaan waqti uu ku saxana ma joogo, waqti uu ku saxo uu arrinkaa ku dhameeyo, uu magaranaysaa deegaanada ku soo celiyo dee ma joogo meeshii, magaranaysaa, dhiiqa dee dhiiqaba cagaha lala galayba. Laakiin tallaabadii ugu horreeyay waxay noqotay ina horta nabad laysnabadgeliyo, horta la isnabadgeliyo, dadka deegaanadu isnabadgeliyaan, dadka reer Somaliland isnabadgeliyaan, oo dagaaladii uu soo afjaro, ciidamadiina uu qarameeyo. Marka dee guul ka weyn oo la gaadhaba ma garanayaba. Marka la leeyahay madaxweynuhu waxba muu qabanin, maxaa doonaysaa inuu qabto? Ma guryuhu idinka shaqeyla? Mobaalku idin xali lahaa? Ma baastada idin karin lahaa? Yacni maxaa rabteen inuu qabto? Mar hadduu qaranka nabad ka dhaliyey, 8 biloodna uu joogo, caalamkii oo dhanna maanta ka sheekay.
Waaya boqoranay, maxaad Muuse maxaad ku maagaysaa marka? Isagu wuuba saxsanaa isagu.
Muuse dalkuu dagaal geliyey deynaya, Muuse dalka dhiiquu cagaa inoo geliyey gobolada maanta la joogo. Eeg hadda anigu intaasuma ku cambaaraynaya Muuse Bixi, wax kale kuma cambaaraynayo. Waa madaxweyne qaranka Somaliland isaguba oo waa madaxweynaha.
Garxajisku cirray la wada socdaano.
Waa madaxweynahan jecelnahay. Warada Garxajis baa toon lama socon. Waxaad doonaysaa Cabdiraxmaan inuu caynabaad rabtaa. Eeg hadda caaqalow, laakiin 8 bilood buu joogay. Eeg hadduu qaladaad Cabdiraxmaan dalka dhibaatooyin u geysto, anagu Cabdiraxmaan wadanka waxaan dooranay inuu hogaamiyo, hogaami kari waayo iska tegaya inaad magaranaysaa, waana la sheegaya khaladaadkiisa, mana ku raacsanin Garxajisnimo, to be honest with you. Anigu kuma raacsanin kastoo xisbigiisa ahaa oo aan taageer jiray xisbiga anigu oo dadkii magaranaysaa u ololeyn jiray aan ahay. Haddana hadduu khalad keeno waa la cambaaraynaya, laakiin maan arag weli khalad u galay. So far waqti yar baabu joogayba, waqtigaa yarna wuu qabtay waxqabad aad aad iyo aad u muuqda oo ummadda Ilaahay wada aragtay inaad qabtay oon la indhaha la iska qaban karin. Laakiin dadka magaranaysaa mucaaridka ah ayaa waxay doonayaan naga dhaadhiciyaan Muqdisha meesha la keenay oo Muqdisha joogto, calanka meesha looga dabaaldegaya, waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan, noogu sheekeeyaan. Waqtigii Muuse Biixi joogay, Muuse Biixi jeer la kulmay intuu three times ayuu Jabuuti kula kulmay Xasan Sheekh. Mar uu mar inan siinayey, bal had eeg hadda, uu mar xitaa inan siinayey. Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday xitaa inuu la kulmo. Xamar xidhiidhkii buu jaray, wuu diiday.
Wuu diiday.
Marka to be true, inaad rabaan runde, is true, ma garanaysaa, xidhiidhkii buu u jaray Xamar, ma garanaysaa, Muqdisho dee inuu la kulmaba Cabdiraxmaan wuu diidayba. Marka waxaana Xamar nagula meeraysanaysaa maalin walba naleedin calankii buluug ah. Waxaan xasuustaa Laascaanood maalintii la soo gelayey, maalintii Laascaanood la soo gelayay, garaadadu soo gelayeen, calanka buluuga ah inay xukuumaddii Muuse Bixi calanka buluuga ah ku soo dhaweysay oo aanu yaabno, Ilaahay yaabnoo keenoona afka kala qaadnay oon yaabnay, oo markaanu nidhi waa maxay calanka buluuga, ay nagu yidhaahdeen Nuuxtaaniyo nimankii meesha joogay iyo ina Kaahiniyo, annagaa soo gelinay, annagaa ogolanay calanka buluuga inay meesha garaadadu la soo galaan.
Oo ciidamaduna soo galaan. Markaas eegda, markaa dadka imika cambaaraynaya Cabdiraxmaan ee la calan buluuga Hargeysa lagu qaatay, maalintaa maxay u cambaarayn waaye?
Adigu soo bashiirto.
Maalintaa maxay calankaa buluuga ee wadanka lala soo galay maxay wax uga sheegi waayeen, dowladda ugu cambaarayn waayeen Muuse?
Odayaal, odayadii dhexdhexaadinta Somaliland iyo Khaatimo soo ma sheegaysa?
Garaadka gala dagaalku iyo markuu soo galay Ceergaabo, markuu soo galay Amiin Laascaanood, wuxuu ku soo galay calankii buluuga iyo laaguuga.
Musa yidhi aniga soo deeyay macallinkooda.
Muuse waxay yidhahdeen annagaa hubkooda iyo calanka buluuga soo geliyey ayay yidhaahdeen. Marka yaabnay dee shacabkii Somaliland yaabeen. Maan arkin marka cid ku cambaaraynaysa dowladii Muuse Biixi oo leh maxaa calanka buluuga ah Somaliland loo soo geliyey. Laakiin maanta inana gurigeeda ku dhaafaysa, ina yar gurigeeda joogta, albaabadu xidhan yihiin oo asxaabteeda iskaga dhaafaysa reer Galmuduga ayaa waxaa laga dhigay calankii Somaliland lala soo galay Soomaaliya, calankii Soomaaliya Somaliland lala soo galay bay ka dhigaya. Nimankii ka sheegan waayey wuxuu ka dhacayay magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxqabad buu qabtee noo muuqda oon indhaha ka qabsan karayn. Waa ku socda marka.
Sida way sida.
Ayaan soo koobaya, ma badinayo. Horta waxa weeyaan arrinta Muuse Biixi aad baa loo soo celinayaa. Muuse Biixi wuu saxsan yahay, khalad kastoo sameeyey wuu saxsan yahay, waa sababeynaya. Ilaahay baa marqada nacab. Waa nin Muuse Ismaaciil dhegeyso. Kursiga markaas waa protocolkaaga markaa Muuse gareynaa waxay turinaa Muuse Ismaaciil.
Si caadi cadaalad qaadanaya.
Adigu wadaadada munafaqada ma qaadan, runta sheegaya halkaa.
Sidaa weeye.
Muuse Biixi Cabdikii.
Ma weydiiya Axmed, ma waxaa tahay Muuse Surwaaniyow?
Ma Yunus baan ahay, nin Yunus baan ahay.
Ah, waa sida weeye.
Iyo dhaxme iyo shil yahay iyo dabadaha weeyaan waa yahay. Caaqil, horta Muuse baa loo leeyahay, laakiin Muuse wuu saxsan yahay, reer Somaliland wuu saxsan yahay, iyo cidda la shaqeynaysa way saxsan yihiin, waana sababeynaya. Waa markii la leeyahay dowlad, marka la leeyahay dowladdu waa shicibka. Nimanka madaxda dhaleecaynaya waa niman shaqaale weeyaan. Innagaa dooranay. Qof adigu aad dooratay dee waa inaad la xisaabtantaa. Haddaad la xisaabtanto iska aamusta, ha ku xadde. Inagoo arkayna xadayay, inagoo arkayna dagaal gelinayay, inagoo arkayna wuxuu doonay lagu sameynayay dadkii doortay. Shicibku iyaga wax keena. Qof haddaad adigu aad dooratay ma iman karo. Muuse Biixi dagaal buu galay, waxaa leeyahay ummadda xoolo buu boobay, dhul buu boobay, intaasoo waxyaalo lagu eedeynaya. Waa sax, way jiraan, laakiin wuu saxsan yahay. Muuse wuxuu waayey cid la xisaabtanta oo wax weydiisa. Cabdiraxmaanna isaguna anugu iima muuqdo, mana arkin fikirka iga muuqdo. Cabdiraxmaan inuu waxada wax tooyo ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland wax ka qaadanaya aniga igama muuqdo. Nin wanaagsan baa inay muuqdo aniga oo dadka cadaalad waa qabanaya, laakiin waa bini aadam. Hadduu beri naxado oo inuu musuqmaasuqo.
Dagaal lagu galay.
Dee waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Ninkan haa u kaadi, u kaadi caaqil, waan ku ducayn caaqilna kugu ducaynaya. Ninka Cabdiraxmaan waa bini aadan, waa shakhsi weeyaan. Malaa'igtan khaldan wuu khaldami karaya. Beri hadduu taa Muuse uu sameeyey, hadduu maanta uu sameeyo, wax weeye lala xisaabtamayo. Waayo ummadeenu, shicibka reer Somaliland way hurdaan. Qofka iyagu ay doorteen baana la xisaabtameen. Haddaad qofkii adigu aad doorataa la xisaabteen waxba weydiineen, dee inuu ku xadaayo wax qaata maxaad u diidaysaa marka? Adigu iska daa, ha dhaleecin, ha maagin. Aan ahayn soo ma aha. Dalka cadaalad baa ka jirta, maxkamad baynu samaysanay. Waxa weeyaan maxkamadda ha la keeno, ha la weydiiyo waxyaalahay ummadda lahay halkuu mariyey.
Weydiiye Cabdiraxmaan, imika wuxuu hayaa muddo 9 bilood buu ku sugan yahay, waa sanad.
Waaye.
Wax adigoo wax qalad ku haysta amba ku cadaalad darraa uu samaynayo, cadaalad maaha dagaal un la gala, cadaalad darra uu sameeyey way hoos imanaysaa.
Haayo, anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, reer Argaba baan ahay, Sanaag baan kasoo jeedaa. Niman shilay ugula dagaalamayay magaalada Ceerigaabo ee dagaal wada ee jabhada halkaa jooga Laascaanood, nimankaa Khaatumo Nimanka ugu sarreeya uu ka mid yahay Axmed Karaashi, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, ayaa waxay ku hanjabayeen ay lahaayeen Ceergaban dagaal ku qaadana, waana Gooja Caddeena ka jilicsan tahay, dagaal baan ku qaadana. Isagana wuxuu ugu jawaabaya uu lahaa Ceeri Gaabo waxaan dhigayaa gogol nabadeed baan dhigayaa. Nimankan uu nabadda ugu yeedhayo le nabad baan dhigayaa, colaad yani gogol baan u fidinaya. Waayo soomaha nimanka dagaalamaya soo maaha. Muuse isagu halkan intuu soo taagay meelaha intuu soo taagay odhan jiray waan dagaalamaynaa, laakiin Cirre isagu xataa annagii gobolka Sanaag oo marka la yidhahdo xagga waxtarka iyo dhaqaalaha iyo si walba annagoo marka horeba dadka ummadda kale kaba dambeynaba oo waxba Somaliland naga soo gaadhin, ayaa haddana mooda Cabdiraxmaan inta uu joogaba inuu nagu sameeyey khaladaad noocaas nagu sameeyey. Marka waxweeyaan dee nin dhulkaaga sheeganaya inuu ku idhaahdo wuu ku imanaya isagoo hubkiisito waxaan oo weliba ku dhaaranayo uu leeyahay Ceergaabaan qabsanaya oo dad baan ku laynaya, isagoo nabad ba doonayn inuu idaa gogol baan u fidina. Waayo Warsangeeda Dhulbahantaba waa niman reer Somaliland weeyaan, xilal buu u magacaabay, xukuumaddiisa way ku jiraan. Hadduu ku maslaxayo uu leeyahay Ceergaabo intaa aan joogo unbaan ku maslaxayaa, way imanayaanoo dowladnimada aan iga burburino, shantaa sano aan joogo baan joogayaa, dee khalad bay ku ahayd annaga. Marka waxay Cabdiraxmaan dee kolley hadalkaasna waxaan jecelahay waxaa iga keenay sida loo eedeynayo Muuse Biixi. War Muuse Biixi markuu halkaa joogay dagaal buu ku baaqayay, mid wax iska celinayo, laakiin Ciro khaladka kale samey waxayd nimankii maanta Laascaanood yimi ee halkaas soo galay ee Soomaaliya ka yimi.
Waxaad leedahay markaa Cirro waxba iska celin maaye, Muuse dhaamay.
Dee muxuu iska celinayaa? Muuse wuxuu oran jiray dagaal baa la gelay, ha lagaba adkaado, Gooja Caddaha laga eriyo, laakiin wuxuu ahaa nin barqabaynayo ahaa, kibriyo ahaa. Laakiin ninkani kaniyo caaqili waxaynu meesha u dagaalan anigu garan maayo. Ninkan gogasha iyo waxaanu leeyahay Argabaan gogol dhigay anigu garan maayo. Wax weeyaa bal insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dhigay ugu soo fadhiisanaya marka.
Dee garan maayo anigu ciddana gogasha u dhigay ilaa hadda waan isweydiinaya.
Xamid iyo Cabdiraxiim baa ugu soo fadhiisanaya Musaab korka yaraa geestiisa.
Dee cidda nabadda aag, annagu gobolkii baanu joognaaye nabad baaban iska doonaya, laakiin cidda nabadda loogu yeerayso nimankii Warsangeli maayo Dhulbahantee. Nimankaa kana baraqaabinay qoryay sitaan waxay leeyihiin jabhadinanayo. Iminka maamulka la sameynaya anjidiis wax kale ma aha, waa sidaan Cargaba ugu dullaa weeyaan wax lasugu bahaysanayo.
Bara saabka ka waran, may wanaagsan yihiin mise waxaa odhanaya ka waran?
May wani wanaagsan, may ninkaas waa nin wanaagsan wey, ninkaas waa nin wanaagsan weeyaan, aad iyo aad ha. War waan ka baxayaa ee dadka hadalka caaqil aad baad u mahadsantahay. Dee dhowr jeer qolka waan soo qabsadaa haytuuri wadaadadii baan haye.
Wadaadada iska fadhi, iska joog, iska joog wadaadka.
Haye, waad mahadsantahay.
Wadaadku waa iga qosliyey. War Garxajisa, wadaadkiinu haddii cadaaladiisu ay noocan tahay,
Wadaad guriga ka cadaalad miyaad arag?
Talow webiinkiina cadaaladiisu maxay noqonaysaa yeelko?
Dee waa webiinku waa noqonayaa waa waag.
Wallaahi waa iga qosliyey ninkaasi.
Warama Wadaad farayna qulunbaa ka helamaa.
Waa sheekhii reerka.
Wadaadada wax lagama sheege, ku socda, ku socda wadaadada.
War ii kaadiya.
La iska daayo siyaasadda.
Ii kaadiya. Niyow, waxaan filayaa bahashu ma difaac iyo kusoo iyo adna difaaca ku jiro, adna difaac ku jir, waxba malaa ku hagaagi maayaan.
Su-aal baan kutusayaa, waxbaan kutusayaa Maxamed Owe. Iminka dhowr shan qof ilaa lix qof iska daba hadlo Garxajisa. Cabdiraxmaan waxay ka dhigeen nin malaa'igta la saaxiibo, jannada seexanaya. Muusena tuug bay ka dhigeen, ma ka waran?
Ictiraafkii buu keenay Cabdiraxmaan.
Dee sheekhii aan islahaa isagaaba cadaalad ka shaqeynu haatan ama labadaba waxood ayagoo halkii ugu darneed ku dhuftay. Markaa kuwa kalena maxaa ka filaysa? Maxaad ka filaysa?
Maxamed oo inaad la isma xaqire ee 35 years ictiraafkaad keeni weydeen, hadduu imika Cabdiraxmaan keenay miyaanu awliye ahayn? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, la isma xastay.
Hadal farsama yidhi abwaanku ayay tolmoon igu celisay inaan mar labaad ka jawaabo.
Hamaan ogeyn la noqo.
Waqtigii casru jaahiliga ee dadku waraaqa iyo wax lagu qorqori jiray baa macallin baa usoo galay arday kalaas fadhida. Dabeetana wuxuu yidhi waxaa sawirtaan gaari waddo madow maraya, waa wadadan de waxa weeye aynu samaysana haddii rinjiga le, madowga le, daamurka le. Ninkii macalinka markaa kursiba halkaa galaaska hortiisa ooli jiray oo caguhu la yar kala baxo, isiri inta halkaas yar kala bixi inta ciyaalku ay ku maqan yihiin layliskaa yar aad u dirtay. Nin caqli badan oo markaa ardayda ku jira ayaa markii uu waraaqaha keena ayaa wuxuu keenay waraaqdii oo cadaanay waxba ku sawirnayn.
Dabadeetna macallinkii waa ku qayliyey, wuxuu waryaa soonigii idinku gaari sawira, gaarigaan idinku sawira waddada meey. Wuxuu yihi macallin, intii aad hurday muddo gaarigii meeshu wadda ahayd ee dhaaf ina dhaafayoo ma garanaysaa. Horta mid baa jirtay, qofku haddii uu waaqica jira aanu ka run sheegin. Iminka waxaa halkan kaga sheekaynaysaan aqoonsi baa yimi iyo ictiraaf baa yimi, de malaa waxay noqon doontaa un inaynu seexano, dabeetana aqoonsiga ninkaasi uu soo sida inagu hurdo inuuna dhaafo. Waynu soo jeednaa, caqliyadeennaa shaqaynaysa. Aqoonsiga waa la wada rajaynayaa in laga shaqeeyana, waa qof walba waa ku waajib, laakiin waxaan gacanta lagu haynin ama wadadeena aan si saxa u haynin in qofkii dusha lagaga raraa caqliyad shaqaynaysa ma. Nimanba halka ka hadlay waxay yidhahdeen waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo mara. Dee waa been, kama wanaagsanaa Cabdiraxmaan. Hadalkana dhameeyo, hadalkana dhameeyo.
Laakiin Maxaad ku beenin? Noo sheeg.
Inaadan waa beena, waa kuwa sababeynaya, 100 sababood baan kugu sababeynaya, dhegeyso. Kama wanaagsaneyn Cabdiraxmaan Axmed Cali oo u tanaasulay dalkani inuu sii dhisnaado, kursigiisa uga tanaasulay, kama wanaagsanaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu u tanaasulay Somaliland inay sii dhisnaato oo aanay burburin oo dadku aanay waxa weye dhiig aan faraalala gelin buu kursiga uga tegey.
Oo soo idinka golayaasha ka idhaa waanu eriyno, kabaan kala baxnay.
Inaad eriikaadi, waxaas waa kaftanka dhalinyarada ee eryadku. Haddii qof la eryanayo kaa maanta la eryan lahaa, haddii qof la eryan jiray madaxweynaha kan markaa maxaa hortaagan? Qodobka labaad, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo dastuurka dalnimo dalkani uu ku dhisan yahay inoo sameeyey, lacagta dalkani uu leeyahay inoo sameeyey, waxaa la yidhaha doriska ama miisaaniyad sanadeedka dalkani uu leeyahay.
Su'aalaas weydiin Maxamedowe, waa run uu sameeyey waxaad sheegaysa, lacagta waa sameeyey, dastuurka waa sameeyey, laakiin eex buu galay mistada Somaliland waa kala eex sii daa.
Niyow, marka dastuur la sameynayo, dastuurku wuxuu ka wakiil yahay dalka oo dhan. Qof waliba matalaadii halkaa ku matalaysaa wixii ay dakhliga dalka loo kala qaadanaya iyo jaanisada dalka ka jira. Matalaadahan golayaasha inoo fadhiya waxaynu dooranaa qof waliba deegaankiisa inuu wax ku filan u qaado oo qarannimada uga qaado. Anigu ma aaminsani Cigaal eex uu sameeyey, waayo dee keligii dalka madaxweyne kama ahaynoo dastuurka ma dejinaynin, keligii dalka madaxweyne kama ahaynoo saami qaybsiga dalku yeelanaya ma dejinaynin.
Marka xeer 12.
Keligii xeer 12 wuxuu yahay waa laba kastan bay culayska ku dhaca.
Waxaad ugu dartaa dastuurka sheegaya gobolka in gobol loo jaro Subeerwal ay leeyihiin, waxa weeyaan qowmiyadda kale ku nool dalkan aan gobol loo sameynaya uu ansixiyey, taasna bal ugu dar, taasna ma cadaaladday ka mid tahay miya?
Ma sow nin kula hayba maaha. Markaynu hayb madaxweyneyaasha aynu hayb ka dhigno, ha kuu gooyo bal inaan anigu hor istaago ood wele sow kaa igu xiga maaha, ha kaaga dhigo gobol intuu inta kaleba halkaa dhigo inaan bal madaxa kaga moodo aanu idhaahno socon mayso. Ila waa ka halkaa fadhiyo oo madaxweyne oo ummaddaa soo dooratay oo dastuurkii gacanta ku haya.
Ina Cigaal ku dhac uu halkan iyo ku dhaca u sameynaya xaneena ayaa qabanay keliya.
Dee markaa waxaan ku dhex lahayn intaad meesha noo keentaan dad ummadda kala ku cararina marka.
Sii daa.
Inaad aan doodaydii sii wata marka. Cabdiraxmaan waa madaxweyne shaqada ku cusub, waajibaadkii loo dhaariyeyna waa laga sugayaa, inkastoo qabadka uu hadda aan la odhan karo one single new virgin project muu fulinin. Hal mashruucoo dalka ku cusub oo weli Cabdiraxmaan laga hayaa ma jiro. Waana baari kartaan. Marka dee nidaamka dowladnimo system marka la kordhinayo, mashruuc marka la kordhinayo, waa wax lagu daro miisaaniyad sanadeedka dalku sanadkaa u fulaya. Bal halkana ka doodaysaan hal mashruuc oo cusub oo dalka ku cusub oo aan xukuumaddii hore laga dhexin oo Cabdiraxmaan leeyahay sheega oo mashruuca dhah ma jiro.
Iyaa kaaga jawaabi doona shicibka reer Berbera maanta hadlaya kaaga jawaabi.
Dee anaaba reer Berberaha bulshada leyrkaad ka sheekaynaysaan wax 100 mitir ka yar bay jirtaa. Mashruuc 2023-kii ajendaheeda la dejiyey, lacagteeda la bixiyey oo fulinteedu 2025-ka ahayd ayuunbuu Cabdiraxmaan fulintii sameeyey. Wax kaloo cusub miyaad haysaa? Reer Berbera anaa inaadeer markii horena anaa layga qaadayay 24 iyo 30 iyo 40 iyo 50 layga qaadayay hadba marka leyrka saan u isticmaalo. Iminkana anaa 10 iyo 8 iyo sidaan hadda u isticmaalo layga qaadaya. Waxaanay ku xidhan tahay raydka lagu dhuftay iyo lacagta waxaan anigu isticmaalayo. Taasi waa taa.
Hal mashruuc oo cusub oo dalka uu kusoo kordhiyay Cabdiraxmaan ma jirto. Wadada Baligubadle waa mashruucii xukuumaddii hore laga dhaxlay. Baki waa mashruuc xukuumaddii hore laga dhaxlay. Layrka Berbera runtiisu fulintiisu waxa weeye waa mashruuc xukuumaddii hore laga dhaxlay. Tan maanta Berbere xadhiga laga jaray dowladda hoose waa mashruuc dowladda hore laga dhaxlay.
Maxamed, nin aqoon-yahanaa nin caqli badan baa tii, laakiin eexda jooji madhagxanta.
Inaad
Waayo, eexda jooji, madhagxanta meesha taalle baa mashruuc ahayd.
Haya, yurubka galo mashruuc waa la dhigay, lacagtiisa way taallaa.
Halkee dhagaxuu laa halkee?
Dhagax kasto meel.
Su'aal maya, su'aal maya, su'aal uma meesha waxaan su'aal uma, maya, su'aal uma isku fuuqsanaysaba. Eeg, nidaamka dowliga ee noo dhisani wuxuu ku shaqeeyaa mashaariicdeedu odoroska miisaaniyad sanadeedka. Xukuumaddan hadda jirta odoros miisaaniyad sanadeed oo iyadu ay leedahay miyay fulisay mise ma fulin? Caqloodaan ku weydiinaya, miisaaniyad sanadeedka ay ku shaqaynaysa hadda odoroskeeda ma xukuumaddii hore lahayd mise xukuumaddan lahayd? Su-aashaasuna iga jawaaba.
Kii horaa lahayd.
Haddaa waxaanay ka sheekaynayaan dadkani ay leeyihiin waxa weeye mashruuc baa la fuliyey, mashruuc waxa uu ka fulayey Xukuumadan oo
Way iska hadla. Ma wax nagu cusub
xukuumaddu maalinta inaad
oo jiro mashruuc labadan cusub oo labadanaa dhan maqleen, wallahi inaanay jirin wadadaas halkaas way
inaad run isu sheegaynaa, xukuumaddaasi sanadkaa dambe marka ay odoroska miisaaniyad sanadeedka samayso ee miisaaniyaddii qaranka ay halkaa saarto, wixii ay mashaariic ugu darto baa la odhan karaa waa fulintii ay xukuumaddani samaysay. Inta ka horeysa waxaanay wax ku fulinaysaa waa odoroskii xukuumaddii hore ay samaysay. Haddii Berbere laga fulinayo iyo haddii Maroodijeex laga fulinayo, haddii Awd laga fulinayo, haddii Togdheer laga fulinayo, haddii Sanaag laga fulinayo, haddii Sool laga fulinayaba, waa odoroskii miisaaniyad sanadeedkii xukuumaddii tagtay ay fulisay. Kii baana golaha wakiiladu ay meel mariyeen. Taa intaa aan dhigo, hadalka anigu ma badinayo. Dee niyo mucaaradadii xataa umama adkaysan karaysaan oo bahashii ilaa imika inta yare TikTok.
Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Iminka matel isagoo dee mashruucyo badan dhagax dhigay buu ayuu talada dhaafay Muuse. Mashruuca uu dhagaxa dhigay, dhagaxii la dhigay iyadoo la bilaabay dee waa shaqa. Haddii dhagax la dhigo waa bilowgaa socda. Lacagti ma taala mise ma taalo? Ila madaxweyne waxaan mashruucan meel yahay lacag dhagax muu dhigeen.
Maye, eeg, dhagax dhigu waxna waa siyaasi iyo campaign.
Maya, tacaadiga ka hadlayna, kuma hadlayna.
Tacaadiga waxaa la eegayaa mashruuca la dhagax dhigay hadduu miisaaniyadda ku jiro waa la fulinaya.
Wuu ku jiraa da waxaan miisaaniyadda ku jira madaxweynuhu dhagax dhigi lahaa.
Haddaanu qaar badan oo aanay kuba darin baa jiro oo ay campaignki wax iska dhex raaciyaan, laakiin mashruuc markaynu leenahay waa la dhagax dhigay oo madaxweynaha dhagax dhigay, iyo dalkeenu wadada waxba aad uma akhriyaan.
Budgetkiisna waa yaal, budgetkiisna waa yaal.
Budgetkiisina wuu yaallaa. Marka Baki oo kale budgetkeedu wuu yaallay.
Wuu yaalay. Beligubadle meel ool wadada Beligubadle.
Xarunta Burco ee Somaliland lagaga dhawaaqay budgetkeedu wuu yaalay.
Wuu yaalay.
Balligubadle wuu yaalay. Layrka Berbere wuu yaalay.
Dee wuu yaalay.
Wuxuu yaalay oo intaasi waa mashaariicdii hore.
Ma wax kaloo cusub baa laynoo sheegaya maanta cira qabta?
Dee ma jirto. Dee ha yidhahdaan mashruucaasaa cusub oo annaga miisaaniyad sanadeedka ku darnay oo wasaaraddaasaan ugu darnay ama waxdaasaan ugu darnay.
Ma jirto.
Loo kor nala fadhiya dadkii xukuumadda.
Waxaan sheegaya Maxamed wuxuu
Anigu muxaafid baan ahay.
Maxamedow,
Laakiin munaafiq ma yihi. Muxaafid baan, laakiin munaafiq baan ahay.
Laakiin lacaguma oolin dee dalka.
Maxamed ma soo dhamaystay? Anaa sheegaya.
Horta dalka lacag loogu yimi ma jirin wax lacag.
Way taalle, way taalle.
Bal horta aan soo dhigo hadalka in yar.
Balbana sii daa kaysa waa kugu xigsinayso aad noo sheegtaa.
Horta waxa fiican
Caaqil, maya, manoo dhamayn bay iga dhex yaaceen. Hadalkaas ugu dambeeyay waa kelmad keliya.
Haye.
Haddii aanay dalkaba lacag ogeyn ooleyn, mushahaarkii bishii horreysay iyo bishii labaad maxaa lagu bixiyey?
Ma dhamaysataa?
Maama Cabdiraxmaan gurigiisa ka baxda baashu.
Markaad dhamaysa ii sheeg, aan anigu kuu xeeday kuu sheegay.
Waa ka baxay, waa ka baxay sii.
Ha, horta Maxamedow waan ku salaamayn adeer. Horta waxa weeyaan waxaa hagaagsan qabiilka inaynu xaggaa iska dhigno iyo caadifadda oo runta laysu sheego. Horta waddankan Muuse lacagu isagu leeyahay kumaanu maamulayn. Muuse waxaa loo dhiibay waddan budgetkiisa leh, maxay ahaydaytay, canshuurihiisa leh, territorial integritygiisa iyo maxay ahaydaytay centralized government ay maxay ahaydaytay halkaa fadhido ayaa loo dhiibay.
Lacagta uu ku shaqaynayana lacagu isagu lahaa maaha. Waa one, waa waxa gaalada laga soo dawarsado. Second, waa dadka maxay daytay canshuuraadka laga guro. Horta waxa lagu shaqaynaya intaabay ahayd. Wadankuna wuu weynaa, gobolka Sool dhaqaale badan baa kasoo xaroon jiray. Canshuurta laga soo maxay laga qaadi jiray gobolada bariga oo dhan. Markaa miisaaniyadda wadanku way iskabaysay, iyada isbixinaysay, waayo dee wadanku warna kuma jirin, nabad baa la ahaa. Maxaa dhaca haddaba? Dagaala wadamada kolkay dagaaladu ka dhacaan maxaa dhaca? Totally waxaa ku dhaca economy disaster baa ku dhaca. Waxaa la waayaa, maadaama aysan settlement iyo peace aanay oolin wadamadii, maxay daytay iyo maxay daytay nabadii iyo wixii kolkay carqalad galaan, waxaa xitaa carqalad gelaya gobolada bari oo dhan dhammaantood, macal Ceerigaabo ilaa iyo Togdheer, maxay ahaydayta meel ilaa iyo Sool, totally way joogsatay wixii canshuurihii la guri jiray, waayo dadkii nin waliba uba nebiyo ummadaa naf walibaba ayaa la galay. Markaa Ciro wuxuu yimi wadanka, wadankii oo totally disaster ku jira oo dhiigbax ah, oo xitaa Hargeysada dhexdeeda dadkii canshuurihii ilaa waxaa dhacay terror baa dhacay, dagaal baa la galay, qof waliba maxay ahaydayta waxaan ku yidhi inankiisii ka maqnaa, mushaaradii baa dhaqaale maxay ahaydayta ciidamadii laga gooyey oo aanay helin, disaster baa dhacay. Marka Cabdiraxmaan financiallyna wixii wadanka yaalay, maxay ahaydaytay lacagihii iyo intaan maxay ahaydaytay dagaaladii markay dhaceen, waa uu ogaa Muuse Biixi inaanu soo noqonayn. Marka wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii yaalay totally isaga iyo Sacad Cali Shire way la baxeen wixii dhaqaale ahaa. Ma aha hadda inaan anigu qabiil iyo iminka ka hadlaya qabqab iyo xumaan kale, waa dhabta taalla. Maxaa dhacay? Goboladii disasterku ka dhacay, goboladii disasterku ka dhacay ma jirto wax maxay ahayd kala dambayna iyo nidaama. Dadkii waxay galeen dagaal baa dhacay, terror bay galeen iyo is ururin iyo yaa la doonaa iyo yaa lumay iyo yaa maqan, iyo ciidankii xitaa lama tira koobin, lama odhan hebel baa dhintay, reer waliba halkoodii looguma tegin. Wax la tira koobay ma jirto. Qaar baa ilaa iyo iminka la waayey, qaar baa ilaa iyo iminka aan lahayn halkay jaan iyo cirib dhigeen. Marka canshuurihii iyo maxay ahayd nidaamkii iyo waa tajahabadaha la sameeyey, waata xaggii xagga loo kala cararay. Waxaan ku iri totally waxaa meeshaa ka baxay maxay ahaydaytay canshuur bixintii, waxaa kaloo meesha ka baxay stabilitygii wadanka, waxa ka baxay. Markaa waxaa la galay, maxay ahaydaytay shock baa la galay wadanku, economic shock iyo maxay ahaydaytay shocking from the war bay dadkii galeen. Wixii markaa halkaa yaalay ee ciidamada qoondadooda ahayd iyo wixii maaliyadda ku jiray ee cashuurihii horey loo soo guray ahaana, Muuse iyo rakaabkiisu waxay ogaadeen inaanay halkan kusoo noqonayn. Lacagihii markaa waa lala baxay. Haddaba Cira muxuu dhaxlay? Ciro waa la iska eryanayaa mooyaane, totally wax financial ah ama lacag ah ama maxay ahaydaytay payroll ah oo uu ugu yimid madaxtooyada ma jirto, ama wadanka Somaliland ugu yimid haba yaraatee ma jirto. Marka may dad baa le Muuse is gone. Yes, Muuse is gone, but waxaa laga hadlayaa, eeg, Africa ilaa iyo maanta waxaa laga hadlaa fingerprintigii uu colonygii uu ka tegey, colonialismka dhibaatadii ay ka tageen ayay ilaa iyo maanta Africa la dhiig baxaysaa. Marka maamul xun oo dhibaato.